Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee qaranka, bahda baambeyda, ururka dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin bahda saxaafadda, hay-adaha amniga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Yaana ka tegin taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu manhajka aan qaatay waa kii guddoomiyaha gobolka uu noo sheegay oo ahaa ooymayne waan aarsanaynaa. Annagu Shabaab waan ka aarsanaynaa. 28-kii bisha aan soo dhaafnay dhibaatadii ay u geysteen ardadaynii qalinjibinaysay iyo jaamiciyiintii Soomaaliyeed ee ay laayeen waan ka aarsanaynaa. Waxaan dhegaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ah ee Cali Dheere la yidhaahda, hadalkiisa ayaan dhegaystay oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ah ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Cali Dheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa, adiga keliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonaa insha allahu ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa oo aan baaq u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday. Cali Dheere wuxuu yidhi waxaan laayay kolayo Turki ah. Dadka Turkida ah oo uu sheegay laba qof waaye, baabuur biikaabahayna wateen, shaqayna meesha ka hayeen, kolayo ma jirin. Ee meeshaan oo iska xamirin oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo hooyooyinkii shaqo tagaayay iyo dadkii ay wada dhoobi yihiin ayay u arkeen inay ay muxuu ahay dadkaan naafayn karaan. Annagu Sheekh Calidheeraa sheegay sabarka waa naqaan, waan sabraynaa, intii naga dhimatayna waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaan mayso. Cali Dheere asaa daalaya, xanuunkana asagoo ku dambaynaya asaga iyo inta la midka ah. Waxaa hubaal ah inaan gacmaha isqabsanno. Gobolka Banaadir hadda wuxuu leeyahay hogaamiye yaqaan xabadda. Guddoomiye Cumarow, waxaan rabnaa inaad nagu hogaamiso inaan Shabaab guryaha ugu daba tagno. Waxaan rabnaa inaan giddigeen wada askar noqonno oo aan axdigaas galno. Axdiga aan galayno wuxuu yahay giddigeen, hooyooyinkeenna, dhallinyarteenna, baambeyga, ciidankeenna, giddigeen waxaan wadanahay askar. Waxaanan ka daba tegaynaa meel allaale meeshii ay galaan Shabaab insha allahu. Wiilashii jaamacadaha ka dhameeyey iyo gabdhihii injineerada ahaa, digtooradii caafimaadadii ahaa, wallaahi dhiiggooda dahab uu ku noqon doonaa nimankaas Shabaab. Weligiinba qiildaya, weligiinba meelaha kumeeraysta. Dadka aad disheen dad muslimiina oo Soomaaliya oo dhulkan la waayo. Adiga ninka ka yimid Bakistan iyo ninka ka yimid Toorabora iyo ninka ka yimid Caliyow Balraac, meeshaanaad ku heraysaa. Rabbigaan ku dhaartay waana lagu fiiqan doonaa, waana kuu takano, waana kuu takano. Sheegashada aad sheegatay waa kuu takano, annagoo ogsoon in meelo kale laga soo maleegay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.